Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xarigga ka jaray garoonka ciyaaraha ee Muqdisho Stadium kadib markii lasoo gabagabeeyey dib u dhis ballaaran oo lagu sameeyey garoonkaasi oo uu saameeyey burburkii dalka muddo ku dhow 30 sano. Munaasabadda furitaanka garoonka waxaa ku wehelinayay madaxweynaha mas'uuliyiin kala duwan, kuwaasoo isugu jira wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiil ciidan, rugcadayaashii hore ee ciyaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhex galay barxadda lagu ciyaaro kubadda, isagoona kubadda laaday kana daahfuray garoonka dhexdiisa ciyaartii ugu horeysay. Qaar ka mid ah ciyaaryahanadii 30 sano ka hor ku ciyaari jiray Muqdisho Stadium ayaa ka hadlay waxa ay uga dhigan tahay bahda ciyaartoyda Soomaaliyeed in dib loo furo garoonkani Muqdisho Stadium.
Odayaalkii horaan ahay, magaceena waxaa la yidhaha Suufi Guudle Cabdilla Bahbeen Sport, aad aad ay yaqaaniin. Garoonkan wax badan oo ku cayaaray. Maanta waxaan farxad weyn ii ah maaragtay garoonkan aan ka soo qayb galo, maaragtay, oo maaragtay dareen oo hore u geliyey.
Ilaah baa mahad iskale. Maanta waxaanu joognaa garoonkii Stadio Muqdisho oo ku dhex yaalla xerada la yidhaaho xerada ciyaaraha ama Sport Village. Runtii garoonkan maanta nasiib waxay noqotay in la furo oo dib habayn xoogle lagu sameeyo, oo maanta waxayaan 60 guuradii 60aad ee Soomaaliya. Markaa farxad uga weyn sboortska Soomaaliyeed meelay joogaan ma jirto maanta waxay haystaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay dib u dhiska xarumo kala duwan oo danta guud ah, kuwaasi oo uu xariga ka jaray madaxweynaha Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta qaar ee dowladda, iyadoona loo dabaaldegayo toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Waxaana hay'ado caalami ah ay ka taageertay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Midowga Yurub iyo dowladda Norway, dib u hirgelinta garoonka Muqdisho Stadium, iyadoona mashruucaasi ay taabagelinaysay hay'adda Nes Foundation. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.